Hey, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxi Cabsiye. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago sawiro cusub oo xalay igu soo baxay. Incredible, incredible. Xalayto waan seexan waayey, boholyow horle baa i galay, wadankii baan u boholyoobay. Wallaahi xalay ka horow homesick waxaa la yidhaahda iyo boholyow iguma dhicin. Marka sawiradii baan doonaya inaan idinla wadaago. And guess what? Waxay igu abuureen markaa inspiration, ilaa markaad wax qurux badan aragtidba heesihii Soomaaliyeed oo metelayabaa kugu soo dhacaya. Qaar waxay igu soo rideen heestii Daalo ee Maandeeq iyo qofkii la qaadi jiray waa Dhilaaweeye, ee odhan jirtay: "Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacalada isdhaafeen, laamaha dushoodana shimbiruhu kuloolaan, hadayrsamato dadku nabad ku wadayaan, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii." Berigaanu yaraynaan miyiga tegi jirnay, waxaan xusuustaa beri aroos baan tegay oo dee galbiskii iyo fardihii iyo weliba reer abtigay dhankooda Nugaal iyo Sool iyo Sanaag iyo eryooyinka. And marka visionkaasaa igu soo dhacay xalayto markaan sawiradan arkay, and I wanna go. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa heestii wadaniga ahayd ee ahayd: "Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo." Labaday qayb baan idin rajeynaya.